Waa in salaam saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga oo idin tahay oo dabcan wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan ka gaarsiiyo akhyaarta aan saaxiibada ku nahay barta YouTube-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya taageerayaasha qaranka waddanka Bortuqiiska ayaa ku bannaan baxay ninka lagu magacaabo Rafael Leao, waxaana ku tilmaamay inuu yahay fulay aan waxba laga dheefinin. Waxay la mataleen Cristiano Ronaldo oo ciyaartan gool dhaliyey. Inkastoo Ronaldo uu khasaariyey gool penalty ah, haddana waxa uu dhaliyey gool daqiiqadii 72aad ee dabcan qaybtii dambe ee kulanka. Waxay dhaheen asaga waxa u muuqdaa mid waxba aan ku guuleysaneyn dhaheen. Wuxuu sameeyey isku dayo marka la fiiriyo fashilma dhammaantood. 16 jeer isku dayay inuu gooyo, manaba uma suurtagelin ay dhaheen. Sidoo kale wuxuu khasaariyey ilaa shan fursad oo kale oo kooxda ama wadanka ay fursad ku abuuri kareen oo asaga lugtiisa marka la fiiriyo ku dhintay. Wuxuu sidoo kale dabcan uu sameynay dhaheen wax yar oo muujinaya inuu u qalmo in qarankan marka la fiiriyo loo waco. Tababaraha qaranka wadanka Portugal ayaa ka codsadeen taageerayaasha in marnaba mar dambe aysan dhicin ninkan lagu magacaabo Rafael Leao in qaranka wadanka Bortuqiiska loogu yeero. Taageerayaashan ayaa barta Twitterka ama X-ka waxay kusoo qoreen fariimo sidaan u dhahayay: "Ma sidaan ayaa rabtaa dabcan inaad marka la fiiriyo ku matasho qaranka wadanka Bortuqiiska oo ka mid ah qaramada ugu weyn adduunka?" Waxaa sidaas soo qoray Leo Charles nin la yidhaahdo. Sidoo kale qof kale oo magaciisa kusoo qoray Bendon waxa uu sheegay ama uu yidhi: "Bortuqiiska waxay haystaan ciyaartooy kala duwan oo aad u fiican sida Trincao oo kale. Muhiim ma ahan adiga in halkan lagu arka mar kale." Sidoo kale "Hawicin waa codsi Martins" ayaa sidoo kale lagu soo qoray fariin kale oo barta X kala soo dhigay ama Twitterka. Si kastaba ha ahaatee, Rafael Leao ayaa hadda la kulmaya dabcan dhaleeceyn xoogan oo qaranka waddankiisa ku aadan, maadaama bandhig wanaagsan uu ku jirin laacibka kooxda kubadda cagta AC Milan ee waddanka Talyaaniga. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid a, waxaa marka la fiiriyo jirtay xalayto in la ciyaaray tartanka lagu magacaabo UEFA Nation League, markaas oo wareegga marka la fiiriyo sideedda lasoo gabagabeeyey. Ilaa afar wadan ayaana usoo gudubtay dhacdadan. Wadamada usoo gudbay marka la fiiriyo haddii aan fiirino, waxaa ka mid noqonaya wadanka lagu magacaabo dabcan Portugal ayaa si dhib leh marka la fiiriyo kusoo gudbay, halka Faransiiska sidoo kale ay ka adkaadeen qaranka wadanka Croatia oo dabcan ay kaga adkaadeen penalty. Sidoo kale Jarmalkana qaab saxariira ayay kaga soo baxeen Talyaaniga oo ciyaarta 3-3 ayay ku dhammaatay, balse markii dambe waa aggregate-ka camal, macnaa aggregate ahaan ayay kaga soo baxeen. Si dhib leh ayaana marka la fiiriyo ay kaga soo baxeen qaranka wadanka Azuri la yidhaahdo. Bortuqiiskana waxay 5-2 ku dhufteen qaranka wadanka Denmark. Sidoo kale wadanka lagu magacaabo Spainna waxay bareejo marka la fiiriyo la dhaafi waayeen Netherland 3-3 ee celcelisaan labada marka la fiiriyo lug, laakiin markii dambe ayaa dabcan qaab penalty ah waxaa kusoo baxay qaranka wadanka lagu magacaabo dabcan Isbaanishka. Natiijadan waxa ay ka dhigtay in isku aadka wareegga semifinaalka dabcan uu soo baxo, islamarkaana qaramada ay sidaan isugu aadaan. Jarmalka iyo sidoo kale Bortuqiiska ayaa isku aaday, halka sidoo kale Spain iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo France ay isku aadeen. Dhacdada la ciyaaray xalayta waa UEFA Nation League. Waxaa la ciyaari doonaa semifinaalka dalka marka la fiiriyo Jarmalka ayaa lagu ciyaari doonaa bisha Juun ee sanadda aan ku jirno ayuu noqon doonaa mid marka la fiiriyo dabcan qabsoomi doona, sida ay dabcan wararku ay tilmaamayaan waqtigan. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha u waaweyn waxaa ka mid ah Fabio Capello, legendiga kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan soo maamula sida AC Milan, Juventus, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Real iyo sidoo kale qaranka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale qaranka wadanka Ruushka ninka soo maamulay ee Fabio Capello ayaa waxa uu ka hadlay tababaraha hadda ugu wanaagsan, waxa uu dhahay, dunida oo dhan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli tababarayaasha qaaradda Yurub hadda ay sameeyeen marka la fiiriyo dabcan hoos u dhac kuwa ugu waaweyn. Pep ayaana ka mid a kuwa hoos u dhac sameeyey, inkastoo shakhsiyaad kalena ay kor soo kaceen. Tababarahan waaye aragga ah ayaa waxa uu marka la fiiriyey ka mid yahay tababarayaasha la sharfo ee dunida. Pep Guardiola ayay inta badan dadku rajeynayeen inuu dabcan uu ka dhigo ninka ugu wanaagsan ee wax tababara hadda, laakiin markii la weydiiyey su-aal ku aadaneed Capello waa qofma ama waa kee tababaraha ugu wanaagsan ee dabcan hadda marka la fiiriyey wax maamula, majalada Daily Mail iyo sidoo kale The Sun iyo L'Equipe ayaa intaba soo xigtay warkan oo siyaabooyin kala duwan usoo qoray, laakiin tan ugu saxsan waa majalada Daily Mail oo soo qortay wareysi kooban oo ku aadan ninka lagu magacaabo Fabio Capello. Carlo Ancelotti ayuu ku tilmaamay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan hadda dunida kubadda cagta. Wuxuu leeyahay uu dhahay dabcan siyaabooyin kala duwan oo isaga wax u maamuli karo. Kulankana waxa uu u akhriyaa, uu dhahay, si marka la fiiriyo simple ah, waana sababta u sahashay, uu dhahay, Real Madrid inay hadda horyaalka wadanka Spain La Liga ku dagaalamaan, sidoo kale wareegga sideedda ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League si awood badan oo dhib badan aysan ku jirin marka la fiiriyo usoo baxaan. Wuxuu dhahay dhabaantii waa tababar aqli badan, waxaana uu leeyahay farsamooyin kala duwan oo ciyaaraha ku akhriyo, waana wixii marka la fiiriyey sabab uu dhahay Real Madrid muddo kooban inuu 15 koob uu kula guuleysto, ay ku jiraan saddex jeer oo Champions League ah iyo sidoo kale tartanka marka la fiiriyo ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga.
Si kastaba ha ahaatee, macalinkan lagu magacaabo Carlo Ancelotti ayaa soo maamulay kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay AC Milan, Chelsea, Paris, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda hadda uu joogo ee Real Madrid. Tababarahan waxa uu dhahay kan koowaad waa isaga. Sidoo kale Fabio Capello ayaa ammaanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot ninka la yidhaahdo. Isbeddel weyn uu sameeyey uu dhahay kadib bixitaankii tababara Jurgen Klopp, kaasi oo dadka inta badan u haysteen Klopp la-aantiis in Liverpool waxba aysan qaadi karin, laakiin awoodda hadda uu kusoo bandhigay kooxda Anfield waxay ka dhigtay in xilciyaareedkooda ugu horreeyay ay ku guuleystaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo hadda afka ay u saaran yihiin dabcan inay ku guuleystaan. Wuxuu dhahay arrinta ku aadan ninkan lagu magacaabo Slot, qaabka uu Liverpool ula wareegay waxay soo xasuusoo dhahay markii AC Milan aan la qabtay oo isaga tagay tababarihii Arrigo Sacchi. Dadku waxay dhahayeen, dhaheen Sacchi la-aantiis dabcan AC Milan meelna ma tegi doonto, way inay jebiyeen uu dhahay. Waxaynu ku tilmaamay inuu yahay tababare la-aantiis wax wanaagsan dhan aan la sameyn karin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay kor ayaan kooxda usoo qaaday, waxaana sameyn uu dhahay dadaal aan caadiyen ilaa aan gaarsiin uu dhahay Milan inay noqoto koox marka la fiiriyo aad looga cabsado, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Fabio Capello. Si kastaba ha ahaatee, Capello wuxuu tilmaamay hadda tababaraha u wanaagsan dunida inuu yahay Carlo Ancelotti, oo ku sheegay inuu dabcan uu sameeyo ciyaartooyda inuu si fiican usoo bixiyo, islamarkaana dabcan usoo koriyo, farsamooyin kala duwan uu dabcan uu adeegsado. Sidoo kale Slotna aad ayuu ammaanay oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool. Waxyaabaha kale ee jira hadda haddii aan fiirin dhanka suuqa kala iibsiga, waxaa ka mid noqonaya wararka suuqa kala iibsiga aad ayaa marka la fiiriyo isku soo tarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayaan ciyaartooy dabcan ciyaara right back ama difaaca midig inay soo qaataan. Jules Kounde ayaa la rabaa in bedel marka la fiiriyo uu u noqdo asaga markii Kounde la waayo, maadaama Blaugrana mar walba ay dhibtooto markii ciyaartooygan uu dhaawac dabcan soo gaaro. Ninkan Faransiiska ah markiisii hore CB ayuu ahaa ama difaaca dhexe ayuu ka ciyaari jiray, laakiin hadda Blaugrana waxay muddooyinka dambe u adeegsanayeen difaaca midig inay istaajiyaan Jules Kounde. Kadib waxay sameyn doonaan shortlist ama dhowr ciyaartooy oo kala duwan ayay dabcan waa rabnaa dhihi doonaan, midka ugu macquulsan ayayna ku dagaalami doonaan. Waxaana warkaa dabcan soo qoraya Fabrizio Romano oo ka mid ah wariyaasha ugu runta badan marka la joogo dhanka iyo wararka suuqa kala iibsiga. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Federico Chiesa. Dhowr jeer hore ayaa barnaamijyadeena hore ku sheegnay inuu Liverpool hadda uu ka tegi doono, laakiin aabihiis ayaa warbaahinta la hadlay, ninka lagu magacaabo Enrique, kaasi oo sheegay, wuxuu dhahay hubanti ahaan wiilkiygu wuu ku faraxsan yahay, dhahay, joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wax shaleetaana kama qabo inuu kusoo biiro, dhahay. Uma darsana inaan kasoo ka tagno kooxda kubadda cagta ee Juventus, haddana shalay uma qabno, dhahay, inaan Juventus maxaa uga soo tagteen oo kale iyo inaan waxyaabahaas ka fikirno, dhahay. Waa ku faraxsannaha halkan, waxaan rabnaa, dhahay, inaan waqti badan sii joogo, laakiin go'aanka sii joogno, laakiin go'aanka waxaa iskale, dhahay, Liverpool oo mar walba awood marka la fiiriyo. Laakiin wiilkayga maanta haddii la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa, uu dhahay, aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu kusoo dabcan uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, farxad badan ayuunu ku dareemaya, ayuu dhahay aabbaha marka la fiiriyo ninka la yidhaahdo dabcan waa Federico Chiesa. Waxyaabaha kale ee jira ee saaxiib yaal waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo dabcan Harry Kane ayaa lagu soo waramayaa inuu si lama filaan ah Ingiriisku markaan u imaan doono markuu dhammaado xilciyaareedkan. Kabtanka waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inay ka go-an tahay Ingiriiska inuu kusoo laabto, islamarkaana uu rabo halkaas inuu kabaha kubadda cagta uu isaga siibo. Majalada la yidhahdo National iyo sidoo kale majalada The Mirror waxay ciwaanadooda hore ay siiyeen 31 jirkan kabtanku waa qaranka waddanka England inuu dabcan uu noqon doono mid horyaalka Ingiriiska dabcan kusoo biira mar kale. Tottenham Hotspur ayaa la xiriiray mar, laakiin warkaa been ayuu noqday, laakiin Manchester iyo sidoo kale Liverpool ayaa ah kooxaha ugu cadcad ee ku dagaalami kara haddii arrintan ay sax noqoto. Waxa uu dabcan warar dabcan laga soo xigtay ninkan la yidhaahdo Harry Kane si hoose waxa uu dabcan u sheegay horyaalka waddanka Ingiriiska inuusan jirin horyaal ka xiiso badan oo dunida ah. Waxa uu dhahay caajis badan ayaa jiray halkan, waxaan rabaa inaan Premier League kusoo laabtay. War nooca ayaa laga soo dusiyey kabtanka waddanka Ingiriiska ninka la yidhaahdo Harry Kane, waxayna u badan tahay markaan Liverpool inuu ku beeri karo. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan fiirino ee waqtigan suuqa kala iibsiga taagan waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo dabcan Kevin De Bruyne. Mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee dabcan Manchester City waxaa dabcan hadda uu ku jiraa qalqal xoogan, maadaama uu ku fikirayo gebi ahaanba inuu ka taga halkan. Kooxda MLS-ka ee cusub ee Santiago FC la yidhaahdo ama San Diego FC sidaa u taqaanaba waxay doonaysaa ninkan la yidhahdo Kevin De Bruyne inay gacanta ay kusoo dhigaan. Agaasimaha dabcan kooxdan ayaa waxa warbaahinta marka la fiiriyey la wadaagay ninka la yidhaahdo dabcan waa agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Santiago ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana u tilmaamay in 33 jirkan ay diyaar u yihiin qaab free ayna kusoo qaataan. Ninkan waxaa lagu magacaabo Taylor Hebes, waana agaasimaha dabcan ee dhanka ay marka la fiiriyo suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee Santiago la yidhaahdo. Si kastaba ahaatee, ciyaartoogan waxa uu ku jiraa waqtigii ugu dambeeyey ee contractigiisa, wayna u badan tahay kooxdan inuu gebi ahaanba uu isaga tagi doono. Andre Onanana Waxay Manchester ay noqon doontaa kuwo dabcan rabay inay ka tashtaan goolayahan u dhashay qaranka waddanka Cameroon. Tababaraha hadda ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Amorim, uma begin xaaladiisa Spain iyo sidoo kale horyaalka Sacuudi Pro League ayaa ninkan laga rabaa. Waxay Manchester ka fikri doonaan goolayaal kale inay kooxda kubadda cagta ee Manchester ay kusoo kordhiyaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalkeena waa naga intaas. Xushmad leh waxaan kaga codsanaya saaxiibada aan nala joogin inaad nagu soo biirtaan oo YouTube-keena subscribe inoo saartaan, muuqaaladeena dabcan share noo dhaha. Kuwa nala joogna waa idiin mahad celinaya. Markasta waxaa tihiin dadka dhiirigeliya, islamarkaana dabcan sababta u lehba inaan ku dhiirinay inaan muuqaal halkan soo gelino. Aadaa umahadsantihiin. Thank you.